Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal. Halkani waa bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Saaka waxaa si rasmi u shaqaynaya kala dambaynta iyo sharciga. Dhammaanba bulshadu way iska furteen saaka meheradihii, wayna soo shaqo tegeen dhammaantood. Saad arkaysaan, saaka waxaa furan jidadka waaweyn ee halbowlaha magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood saaka u shaqaynaya si habsamiya. Dhallinyaradiina way degeen, waddooyinkii way fureen. Soo dhowaada daawadayaal. Halkani waa santarkii suuqa magaalada Boorama, waxaana si rasmiya u shaqaynaya dhammaan, saad arkaysaan, meheradaha intooda badan waa la furay. Wariye Cimraan Xuseen Aadan, bal ka waran suuqa.
Saaka inkastoo hadda saacadda Geeska Afrikada Bari ay tahay 9-kii subaxnimo, oo dee bulshadeena reer Boorama oo taqaanaa 9-ka wixii ka dambeeya ayay inta badan soo kacaan, isla markaana meherado ay furaan. Magaaladu hadda waxay ku soo laabatay sidii dee caadiga ahaa. Saaka dhammaan isku socodka gaadiidku waa furan yahay. Sidoo kale ardayda iskuulladu saaka way aadeen. Marka xaaladdu hadda si wanaagsan ayay xaalku u yahay.
Saaksan daawada, weli waxaa baqaya shirkadaha waaweyn sida Somtel iyo Dahabshiil, waana albaabada weli loo furin. Suuqa santarka magaalada Boorama saaka waxaa lugeynaya brofeseerada waaweyn ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa bilowday habsami socodka qaar ka mid ah ardayda magaalada Boorama oo saaka imtixaankii waad soo gashay, soo maa? Waxaad tiraa saaka imtixaankii waan soo galnay. Ka warran bal, saaka waxaad soo gashay imtixaankii.
Horta alxamdulilaah, marka horta Ilaahay baa mahad iyo aad aad iyo aad u weyn iskale. Marka xigtana magaalada amnigeeda waa wala arkaysiin.
Aan ku shiisay.
Hadashay.
Magacaaga ku bilaabay.
Horta magacayga waa Xamse Maxamed Xuseen. Horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waana arkaysiinta magaalada amnigeega marka koobaad. Marka labaadna annagoo ah dee ree Awdal State, ii sheeg annagoo ah ree Awdal State, aad iyo aad ba faraxsana. Maanta imtixaanka waan soo galnay, magaalada amnigeegana wuu sugan yahay. Markaa dee horebaa loo yidhi shimbiriyo waraf kala war la'aa, annagii Ciisena saaban kala war la'aan.
Saaka imtixaanka maxaa soo gashay?
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Nisma Xuseen. Xiisadaanu galnay tarbiyay ahayd, si nabadaanu galnay, alxamdulilah. Magaalada iyaduna waa nabad, laakiin Ciise iyo Samaroon way isku salgoayin. Ciisow isdiyaariya ama soo guhaatama ma ama waxaa doonta dhe. Annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay dagaalka.
Waa sax.